Wacano wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta mudan. Kusoo dhowaada waxyaabaha ka socda marinka Gaza, xogihii ugu dambeeyey dagaalada foolka foolka ah, xeeladaha ay adeegsanayaan ciidanka Falastiiniyiinta oo militariga Israel ee kaalmada ka helaya kuwa Maraykanka ay ka qayliyeen, militariga Israel oo dhankooda xasuuqaya shacab isdhiibay oo gacmaha kor u taagay oo qaxooti oo ka cararaya marinka Gaza, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo khudbadaha maalaayacniga ay soo saareen hogaamiyaasha Ururka Iskaashiga Islaamka iyo kuwa Carabta ee ku shiray dalka Boqortooyada Saliidda Cabtay Sacuudi Carabiya. Hadaladooda qaararka kuwa ugu muhiimsan ayaan soo qaadan doonaa, inkastoo madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi halkaasi uu ka jeediyey khudbad kulul. Wadamada caalamka sida Koonfur Afrika iyo dalalka Latin America oo Israa'iil ugu baaqay oo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC ugu baaqay in lasoo istaajiyo hogaamiyaha Israel, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee gacmaha dhiigga Falastiiniyiinta ku sita, iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ee ku kala qaybsamay taageerada Israa'iil. Sababta madaxweynaha Maraykanku Joe Biden saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil uu ugu cadaadinayay in xabad joojin ay samayso, ujeedada laga lahaa ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook si aad maalin walba ula socoto barnaamijka falanqaynta. Wixii tale iyo tusaalahan ay noogu reeb qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Aynu ku bilownay intaynan u gudagelin dagaalada saacadihii lasoo dhaafay iyo shirka wadamada Carabta iyo Islaamka ee aynu eegno wadamada Latin America sida madaxweynaha Colombiya Gustavo iyo dowladda Koonfur Afrika oo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ICC ka dalbatay in baaritaan dhab ah ay ku sameyso waxa ka socda marinka Gaza, sidoo kalena maxkamaddu ay soo xirto ra-iisul wasaaraha gacmaha dhiigga Falastiiniyiinta ku sita, ka uu muddo 35 maalmood ah ku dilay 11,500 oo shacab Falastiiniyiin ah, halka 30,000 oo kale ku dhowaadna dhaawacay, sidoo kalena barakiciyey in ka badan 1.5 milyan qof oo Falastiiniyiin ku noolaa marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro ayaana sheegay in dalkiisu uu cadaymaha marinka Gaza uu ka aruuriyey uu horgeyn doono Maxkamadda Dembiyada Caalamiga si loo soo taago ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Colombiya Master Alfaro ayaana Khamiistii ku dhawaaqay in xeer ilaalinta Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ICC si rasmi ay ugu gudbiyeen kiiska madaxweyne Netanyahu. Dowladda Colombiya ayaana waxa ay sheegtay in Israa'iil waxa ay marinka Gaza ka sameynaysa ay yihiin xasuuq bini-aadanimo, taa oo 35 maalmood ku dishay in ka badan 11,500 oo Falastiiniyiin ah, oo 4,506 qof ay caruur yihiin, halka 27,500 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladaha Algeria iyo Colombiya ayaana horey u sheegay in ay kiis dacwad ka dhan ah Netanyahu u gudbinayaan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC. Sidoo kale dowladda Koonfur Afrika wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC ka dalbatay in Netanyahu xasuuqa uu ka geysanayo marinka Gaza lagu maxkamadeeyo oo ay baaritaan rasmiga ku samaysa xeer ilaalinta Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ICC. Israa'iil sida Maraykanka xubin kama ahan ICC, waxayna diiday in ay la shaqayso Maxkamadda Dembiyada Caalamiga sanadkii 2021-kii. Fatuma Bensouda, dacwad oogihii hore maxkamadda dembiyada caalamiga oo isku dayda in Netanyahu ay ku ciqaabto waxyaabaha uu Israa'iil ka marinka Gaza ka sameynaya, ayaana waxaa digniin ay kala kulantay. Maraykanka ayaana kusoo rogay xilligaasi maamulkii madaxweyne Trump in aysan soo geli karin dalka Maraykanka oo loo diiday ogolaanshaha. Sidoo kale Maxkamadda Dembiyada Caalamiga tan iyo jiritaankeeda Israa'iil wax kiis ah kuma aysan soo ogin iyo Maraykanka xasuuqa ay labadooda iskaashanaya ay ka wadaan Bariga Dhexe. Maraykanka ayaana xasuuq ka geystay dalalka Yeman, Soomaaliya, Ciraaq, Syria, Libiya, marinka Gaza oo hadda militariga Israel uu ku taageerayo iyo Afghanistan. Maraykanka ayaana 78 jeer codka diidmada qayaxan ku difaacay Israa'iil si ay xasuuqeeda usii wado. Macluumaadyada kale aynu ku eegi doono barnaamijkeenna waxaa ka mid a dagaalada foolka foolka ee saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray militariga Israel oo kaashanaya kuwa Maraykanka iyo ciidanka Falastiiniyiintu xeeladda ay adeegsadeen. Balse aynu eegno hogaamiyaasha Iskaashiga Islaamka ee OIC loo soo gaabiyo iyo dalalka Carabta oo shir ku yeeshay Boqortooyada Saliidda Cabtee Sacuudi Carabiya. Hogaamiyaasha wadamada Carabta iyo kuwa Muslimka ayaa ku shiray magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Saliidda Cabtee Sacuudi Carabiya si ay isugu dayaan in ay soo bandhigaan baaqyada midaysan ee ku aadan joojinta dhiigga daadanaya.
Caalamul Islaam iyo wadamada Carbeed ee ku shiray Boqortooyada Sacuudi Carabiya sooma ay soo saareen go'aano caawin kara Falastiiniyiinta, waana ay ka leexleexdeen go'aanada kaliya ee caawin karay Falastiiniyiinta, kuwa oo ahaa in shidaalka la joojiyo iyo in xiriirka loo jaro Maraykanka iyo Israa'iil intaba. Qaramada Midoobay waxaanay ugu baaqayeen Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanku in ay wax ka qabtaan oo marinka Gaza la gaarsiiyo gargaarka biniaadamnimo, xabad joojina la dalbado. Caalamul Islaam oo Sacuudiga ku kulmay waxay u hadleen sidii hogaamiye reer galbeeda oo kale, oo ma aysan soo saarin baaqyadii laga filayey. Hogaamiyaha ugu khudbadda kulul ayaana waxa uu ahaa madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iis, oo isagu taageeradiisa aan la gaban uu siinayo Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iis ayaana khudbadiisa kaga hadlay dhowr qodob. Duqeymaha indhala-aanta ee ka dhanka ee ka socda Gaza waa in la joojiyaa. Caalamul Islaam oo dhan waa in la midoobaa. Midnimada ayaan ku xallin karnaa. Waa in aan kusoo biirnaa dagaalka, ayuu yidhi. Maraykanku waxa uu Israa'iil ka taageerayaa Qaramada Midoobay, waxaana uu diidan yahay go'aamo ka hortagaya xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta, wuxuuna u gogol xaarayaa in Israa'iil ay xasuuqdo shacabka isaga oo hubaynaya Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi. Waxaan rajaynayaa dhammaadka shir madaxeedka in aan ka soo saarno go'aano faa'iido u leh shacabka Falastiiniyiinta iyo Caalamul Islaam, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Madaxweynaha Iiraan qodobada kale uu isweydiinaya waxaa ka mid ahaa xasuuqa Israel ay ka geysanaysa marinka Gaza. Reer galbeedku waxay inkirayaan xasuuqa. Haddii xasuuqa Netanyahu uu geysanayo oo carruurta ku dilaya uusan xasuuq ahayn, waa maxay xasuuq waxay u yaqaaniin, ayaa ka mid ahayd. Waxaana uu jeediyey khudbad kulul isaga oo ku garaacayay Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaan u baahannahay in aan taageerno iska caabinta, waxaana loo baahan yahay in aan dhunkano gacmaheenna iyo wejigeenna xubin kasta oo ka tirsan kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iis ayaa shirdoceed la yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada saliidda cabta Maxamed bin Salmaan, kuwa oo si gaara u falanqeeyey dagaalka ka socda marinka Gaza. Hogaamiyaha labaad ee sida kulul u hadlay waxa uu ahaa amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa beesha caalamka ku canaantay in ay ka aamusan yihiin dhibaatada militariga Israel ay marinka Gaza ka wadaan. Waxa ka dhacaya Gaza waa khatar dhab ah oo heer kasta ah. Kuwaani waa dhacdooyinka aan horay loo arag. Sideebay ku dhacday in duqeynta isbitaalada ay u noqdaan weerar caadi ah, iyadoo lagu eedeynayo beenta ah in ay jiraan godad dhulka hoostiisa oo isbitaalada ku yaalla, ayuu isweydiiyey amiirka dalka Qatar. Indhaha ayaa i barafoobay oo waan ilmeeyey, ayuu kala jeeday hogaamiyaha Qatar, sida aan u daawanaya xasuuqa militariga Israel ay ka samaynayaan marinka Gaza, ayuu yidhi. Hogaamiyaasha reer galbeedku waxay sheegeen in loo hoggaansamo shuruucda caalamiga. Maraykanka iyo Israa'iil uma aysan hoggaansamin shuruucda caalamiga. Beesha caalamka ayaana ka damqan la waxa socda muddo 20 sano ah, ayuu yidhi hogaamiyaha Qatar. Hogaamiyaha Qatar ayaa toddobaadkii hore la kulmay taliyaasha sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil iyo Maraykanka, CIA iyo Musaad, waxaana uu Xamaas ka dalbanayay in ay sii dayso dadka ay nolosha ku hayaan ee Israa'iiliyiinta. Hogaamiyaha saddexaad ee isaguna ka hadlay shirkaasi, khudbadiisana xooga ay soo jiidasho lahayd oo aan idiin soo jeedinaya, waxaa ka mid a madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi, waxaana uu sheegay in siyaasadaha ciqaabta wadajirka ee Gaza ay yihiin wax aan la aqbali karin oo aan lagu qeexi karin isdifaacidda Israel ay sheeganayso. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaguna sheegay in ay tahay in la qabto shir caalami ah oo nabadeed si xal waara looga gaaro oo u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas Abuumaasim ayaa isaguna ku baaqay in Maraykanku uu ku cadaadiyo Israa'iil inay joojiso weerarada ay ku hayso. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo howlgallada militariga Israel si shuruud la-aana. Dhammaan hogaamiyaasha Islaamka iyo kuwa Carbeed ee ku shiray boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay u hadlayeen sida hogaamiye reer galbeed ah ee uma aysan hadlaynin sidii hogaamiye muslima oo la damqinayo muslim kale, lagamana filaynin tallaabta ay qaadeen. Waxaana laga sugayay in shidaalka ay joojiyaan dhammaan dalalka Carbeed, sidoo kalena ay xiriirka u jaraan Maraykanka iyo Israa'iil, waana kaalinta kaliya ee lagu ciqaabi karo ama dagaalka lagu joojin karo. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaana horay u sheegay in heshiiskii caadiyeynta ee Israa'iil iyo Sacuudiga uu halkiisa yahay, haddii dagaalku uu istaagana ay sii ambaqaadi doonaan. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu egno dagaalada tooska ee saacadihii lasoo dhaafay dhex marayay militariga Israa'iil oo kaalmo ka helaya kuwa Maraykanka iyo ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka ee Xamaas guutooyinkooda kala gedisan ee Cisudiin Al Khazam iyo Islamic Jihaad.
24-kii saacaynu kasoo gudubnay, dagaallo foolka fool ah oo lix jiho ah ayaa dhex marayay ciidamada Israa'iiliyiinta iyo kuwa xaqudirirka ee dhulkooda u dhimanaya ee Falastiiniyiinta. Deegaanada ay isku fara saareen waxaa ka mid ahaa isbitalka Al-Shifa oo milatariga Israel ay doonayaan in ay la wareegaan. Sababtuna waxay ku sheegeen in halkaasi ay ku yaalaan dhuumo dhulka hoostiisa ah oo ah meesha ugu weyn. Falastiiniyiintu waa ay beeniyeen eedeynta milatariga Israel, waxaana ay xasuuqayeen shacabka Falastiiniyiinta iyaga oo xitaa isbitaalaadka duqeynaya. In ka badan 20 isbitaal ayaana shaqada joojiyey iyo 47 kale oo goobaha caafimaadka. Milatariga Israel ayaana duqeynta u adeegsanayay isbitalka Al-Shifa, kuwa uu duqeeyey qaybta gurmadka degdega. Falastiiniyiintu waxay sheegeen in markii hore xeelad ay u adeegsadeen dagaalka, kuwa u aamusay oo burburka guryaha hoostooda u galay ciidanka Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanka isgarabsanaya. Markii ay Gaza gudaha u galeen iyo deegaanada kalena, subaxnimadii Sabtidii maanta uga soo baxay halkaasi kuwa oo hareereeyey. Falastiiniyiinta ayaana adeegsanayay markii ay hareereeyeen ciidanka Israa'iiliyiinta gantaalaha garabka laga tuuro ee burburiya taangiyada Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale qoryaha toogashada fudud ee loo yaqaana sniper-ka. Xeeladda sniper-ka ayaana ku cusub kuwa Falastiiniyiinta sida la xaqiijiyey, kuwa oo adeegsanaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Khasaaraha milatariga Israa'iil ayaana la sheegay in ay ka badan yihiin kuwii hore, waxaanay halkaasi kala kulmeen khasaare culus, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidanka Falastiiniyiinta Cisudiin Al Khazaam Abu Cubayda. Waxaana uu sheegay in in ka badan 270 askari ku dhowaad ay dileen, sidoo kalena taangiyadii ugu badnaa ay burburiyeen, laakiin lambar saxa ma uusan sheegin. Waxaana laga arkayay muuqaale ay baahiyeen Al Khazaam taangiyada oo ay si fudud u burburinayaan. Dhinaca Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku faanayaan in ay toogteen ku dhowaad 150 ka mid ah Xamaas, dagaalkuna uu sii socdo oo milatarigooda ay dagaalka sii wadaan. Sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa ku kala qaybsamay taageerada milatariga Israel ay siinayaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale midowda reer Yurub oo xaruntoodu Brussels ay tahay ayaana waxay soo jeedinayeen Biljamku in la cunaqabateeyo Israa'iil, halka madaxweynaha Maraykanku uu dalbanayay xabad joojin ku meel gaar ah. Sababta uu xabad joojinta u dalbanaya ayaana waxay tahay in laga baqaya kacdoon dadweyne. Caasimadaha London, midda Baariis iyo sidoo kale midda Maraykanka ayaa waxaa ka socday kumanaan mudaaharaadyaha saacadihii lasoo dhaafay, waxaana xitaa mudaaharaadyaasha Maraykanku ay waxyeelo gaarsiiyeen Aqalka Cad ee Maraykanka. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaana waxaa lagu sheegay sababtay xabad joojinta iyo gargaarka bini-aadanimo ugu marmarsiyoonayaan waxay tahay waxay ka baqayeen kacdoon dadweyne ee kama ahayn gargaar ay u gargaarayaan shacabka Falastiiniyiinta. Milatariga Israel ayaana sii wada duqeymaha uu ku hayo shacabka Falastiiniyiinta. Waxyaabaha ay ka geysteen marinka Gaza Sabtidii maanta ayaana waxaa ka mid ahayd in ay toogteen dad gacmaha kor u taagaya oo qaxayay, kuwa oo kusii jeeday dalka Masar. Waxaana la arkayay shacab Falastiiniyiin ah oo sita calanka cad oo isdhiibaya, gacmahana kor u taagaya oo ag maraya taangiyada milatariga Israel ee Merkava ee ku hareereysan magaalada Gaza, kuwa uu qaarkood la toogtay. Ma ahan wax hal barnaamij lagu soo koobi kara waxa marinka Gaza ka socda, laakiin weli waxaa socda dagaalo foolka fool ah. Afhayeenka ciidanka Cisudiin Al Khazaam ayaana caawa la sugayaa khudbadiisa, balse barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa wixii waree kusoo kordha.